Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maanta gelinkii dambe, dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adda maareynta masiibooyinka, ayaa fariin waxay u dirtay guud ahaan shacabka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Dubay iyo magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Fariintaasi waxay ahayd inay xaalad khatar ay jirto oo ay yani ka hortagayaan gantaale kusoo wajahan, sidaa daraaddeedna shacabka looga baahan yahay inay goobo amni ah ay tagaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha dadka isugu yimaadaan iyo meel kasta oo ay khatarta dadweynaha ay ku kordhi karayso. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey weeraro kala duwan oo ka dhaca dalka Imaaraadka Carabta. Dowladdu waxay sheegtay in Iiraan ay ka dambeysay weeraro loo adeegsaday gantaale cruise, diyaarado drones iyo sidoo kale gantaale balastiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ee dowladda Imaaraadka Carabta oo warbaahinta lala wadaagay. Weerarkan waxaa ka horeeyey kadib markii la beegsaday markab shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo agagaarka dekada Fujeere la sheegay in waxyeelo lagu gaarsiiyey. Gelinkii dambena ee maanta mar kale waxaa la diiwaan geliyey isla markab kale oo la sheegay dab inuu ka kacay xilli uu ku sugnaa, sida la sheegay, waqooyiga magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Weerarka markabkaasi diyaarad drone ayaa loo adeegsaday, qaybta motoorka ayaana la sheegay waxyeelo inay gaartay, dabna uu ka kacay, inkastoo faahfaahin kale oo dheeraad aan laga helin. Markabkaasna waxaa la sheegay inuu ahaa mid cargo ah oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa sii xoogeysta wararka ka imaanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekada Fujayra oo magaalada Dubay ku taala waxaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo xoogan. Sawirada lasoo qaadayna waxay muujinayaan uurada cirka isku shareertay kadib markii diyaarad drones lagu weeraray. Iiraan ilaa iminka wax mas-uuliyadda ma aanay sheegan, laakiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay leedahay Iiraan ayaa arrimahan oo idil ka dambeysay. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dhaqdhaqaaq military oo weyn oo gobolka uu ka socdo, Madaxweyne Trumpna uu saacado ka hor ku dhawaaqay howlgalka loogu magacdaray furista marinka Hormuz. Iiraanna gebi ahaan arrintaasi way kasoo horjeesatay. Dalka Imaaraadka Carabta haddii aan wararka ugu dambeeya sidoo kale aan eegno, waxaa durbadiiba sarukac weyn ku yimid qiimaha shidaalka la kala iibsado kadib weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradda drone ee dekada Fujayra iyo markabka shidaalka qaada. $119 ayuu hadda maraya oon macluumaadkan duubayo. Waxaa suuragala daqiiqad kasta in isbedel oo ku imaan karo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka Carabta qoraal ayay soo saartay, waxaanay ku sheegeen gantaale cruise, diyaarada drones iyo gantaale kale oo blastiga in lagu soo weeraray. Weerarkan uu kaga yimid dhanka iyo Iiraan. Inta ugu badanna weeraradan waxaa la sheegay ama gantaalada inay ku dhaceen magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka ah. Goobaha kale ee la diiwaan geliyay inay waxyeelo gaarta waxaa qayb ka ah, sida la sheegay, qaybta warshadaha ee petroleumka ama shidaalka ee magaalada Fujayra lagu magacaabo oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah, iyadoo urarada cirka isku shareertay ee lasoo bandhigayna ay muujinayaan yani gelinkii dambe iyo sida xaaladdu ay ahayd. Sawiradan oo kale waxay muujinayaan dhowr gantaal oo la sheegay inay ahaayeen kuwa ku wajahnaa magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sawiradanina waxay sidoo kale ay muujinayaan dekada Fujayra, xaruntii shidaalka oo gubanaysa. Gantaalo kale ayaa lagu waramayaa weli inay ku wajahayeen dhanka iyo Imaaraadka Carabta, sida ay dowladdu ay baahisay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay markabkan oo sida la sheegay muujinaya in uu gubanayay xilligii weerarka uu ka dhacay, waana muuqaalkii ugu horreeyey ee laga helaya markabkan oo qeybta matoorka ayaa la sheegay waxyeele inay gaartay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana baahisay muuqaalka macluumaadkani ku saabsan. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka nooca shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ayaa la arkay iyagoo ka gudbaya gelinkii dambe ee maanta magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana lagu waramaya inay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel, inay ku wajahnaayeen, inkastoo aanan la ogeyn yani diyaaradahaas halkay ku wajahnaayeen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale la diiwaangeliyay diyaarado badan oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo iyagana la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen saldhigyo military oo Maraykanka uu leeyahay. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalkan, waxaana ay ku sheegeen muuqaalkan inuu yahay weerar maanta ay ciidamadooda ay ka fuliyeen marinka Hormus, weerarkaas oo looga hortagayay dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Aan dib u laabano oo aan ogaano macluumaadyadii ugu dambeeyey ee marinka Hormus iyo sida xaaladda iminka ay tahay. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, waxaa maanta uu ku dhawaaqay howlgalka loogu magacdaray howlgalka xoreynta ama furista ee marinka Hormus. Waxaa durbadiiba arrintaasi kasoo horjeestay dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen markab kasta oo isku daya halkaas inuu ka gudbo in yani lala xisaabtami doono. Muuqaalkan marka waxay ku sheegeen inuu ahaa xilli la beegsanayo mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka oo isku dayay inuu marinka kusoo dhowaado si marinkaasi loogu furo maraakiibta ganacsiga, halkaasna ay kaga gudbaan. Iiraan waxay sheegtay markabkii Maraykanka inay ku qasbeen inuu dib u laabto.
Warar kala duwan ayay soo saareen marka mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka, oo xarunta CENTCOM ama taliska dhexe ee Maraykanku waxay yidhaahdeen warkaasi waa waxba kama jiraan. Markii dambena wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa war soo saartay kana hadashay weerarka maanta ka dhaca Marinka Hormuz oo lagu beegsaday markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Dhacdooyinkan oo idil waxaad moodaa marka inay isku xiran yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey xiisad weyn ayaa ka jirta guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana la isweydiinayaa suuragal ma tahay dagaalka dib in loogu laabto. Imaaraadka Carabta war ay hadda soo saareen haddii aan eegno, waxay ku sheegeen in heegan buuxa la geliyey guud ahaan nidaam difaaciyeedka dalkaasi si looga hortago suuragalnimada weerar kasta oo ka imaan karaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Imaaraadka dhowaan ayaa waxaa la geeyay nidaam difaaciyeedyo kala duwan oo dhanka Israa'iil ka yimid, sida nidaam difaaciyeedka Iron Dome loo yaqaano, kaas oo sida la sheegay loogu talagalay in qayb uu ka noqdo qorshaha difaacidda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii aan eegno marka dhinaca iyo Israel dhankeeda, waxaa lagu waramaya heegan buuxa inay Israa'iiliyiinta iyagana caawa ay ku jiraan, iyadoo xaaladu ay isbedel weyn uu ku yimid waxaynuun kadib markii saacadihii ugu dambeeyey fariimaha jabaada ah ay ka yimaadeen madaxweyne Trump. Trumpna uu si cad u sheegay marnaba inuusan ogolaan doonin 14-ka qodob ee Iiraan ay soo bandhigtay. Tan iyo markii Trump uu ku dhawaaqay marka howlgalka la doonayo in lagu furo Marinka Hormuz, ilaa sagaal markab ayaa telefishinka Aljaziira uu sheegay inay ka gudbeen marinkaasi, laakiin lama sheegin ma ogolaanshaha dowladda Iiraan ayay kaga gudbeen mise si awooda ayaa halkaasi looga gudbiyey. Iiraan waxay sheegtay markabka yani aan iyaga la xiriirin oo iyaga aysan ogolaanin inuusan marnaba ka gudbi doonin marinkaasi. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa fariin wuxuu u diray dowladda Shiinaha, waxaana uu yidhi waxaa waajib ah, yani ama aan ka dalbanaynaa in iyaga iyo Ruushkaba ay qeyb ay ka noqdaan qorshaha dib loogu furayo Marinka Hormuz, maadaama arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso guud ahaan dhaqaalaha caalamka. Marinka Hormuz oo 20% ganacsiga dunida uu isaga gudbo, tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28-kii February, waxaad moodaa inuu la kulmay marxalado kala duwan. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay diyaar u tahay scenario kasta, yacni wax kasta oo ay kala kulmi karayaan Marinka Hormuz iyo sidii ay u difaaci lahaayeen. Saraakiisha militariga ayaana ku hanjabay in wax walba ay diyaariyeen oo looga hortagi karayo weerar kaga yimaada Maraykanka iyo xulafadiisa si marinkaasi Hormus gacanta dowladda Iiraan looga faramaroojiyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Iiraanna waxaa laga soo xigtay inuu yidhi caawa, yani Iiraan ayaa xaq u leh marinkaas inay maamusho, mana jiraan wax aan ku bedelanayno. Dhanka iyo Imaaraadka Carabta haddii aan ku laabano, weerarkii dekada magaalada Fujayra waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo saddex ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen oo dalka Hindiya u dhashay, kadib markii weerarkani lagu beegsaday, yani lagu bartilmaameysaday xarumaha shidaalka ee muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalkaasi ee Sultaga Imaaraadka Carabta. Qiimaha shidaalka ayaa sare usii kacaya. Dhowr diyaaradood oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ee dagaalka oo Maraykanka uu leeyahy inay hawada dhanka Iiraan ay ku wajahan yihiin. Ma dagaal ayaa dib u qarxi doona? Ma marxaladii labaad ayaa la geli doonaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxaa gebi ahaanba lagu waramaya in la joojiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo laga baqanayo weerar mar kale ka yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraanna si rasmi ah arrimahan kagama hadlayaan, waxaana aad moodaa in qaybihii yani dhanka Twitterka oo Iiraaniyiinta aada u taageeraya inay keliya ay hadal hayaan macluumaadka ku saabsan Dubai iyo Imaaraadka Carabta waxyaabihii ka dhacay. Dhinaca kalena saraakiisha militariga ee dowladda Iiraan waxay beeninayaan warka ah in sagaal markab ay maanta ay ka gudbeen Marinka Hormuz, waxaana yidhahdeen saacadii lasoo dhaafay wax markaba oo halkaasi ka gudbay ma jiraan. Xaaladdu way adag tahay, dhaqdhaqaaq military oo weyn ayaa soconaya, maraakiib badan ayaa Maraykanka gobolka kaga sugan. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa la arkaya, kuwaas oo hawada yani buux dhaafiyey markaad eegto websiteka Flight Radar la yiraahdo oo inta badan dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada diyaaradaha lagala socdo. Falanqayaasha dhanka militariga waxay soo bandhigayaan dhowr caqabadood oo suuragal ay tahay Maraykanka inuu la kulmo haddii uu isku dayo furitaanka Marinka Hormuz. Waa tan koowaade, xakamaynta juqraafiyadeed ee Iiraan iyo halka ay ku taalo, maxaa yeele Iiraan waxay si buuxda u maamushaa ilaa in ka badan 2400 oo kilomitr oo xeeb ah oo ku teedsan marinkan. Sidoo kale Marinka Hormuz waa mid aad u yar oo qiyaastii 160 kilomitr ayaa lagu qiyaasaa. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxay fursad u helayaan marka, maadaama xeebta intaa la eg ay maamulaan, inay weerar kasta ay ku qaadi karayaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Awoodda military ee Maraykankana mar walba waxa ay u nuglaanayaan weerar kaga imaan kara ciidamada badda ee dowladda Iiraan, maadaama gantaale ay haystaan, diyaarada drones ay haystaan, doomo dheereeyana ay haystaan. Waa caqabadaha ugu waaweyn oo falanqeeyaashu ay sheegeen inaanay suuragal u noqon doonin Maraykanku inuu xakameeyo marinkaasi aadka u yar, xitaa haddii uusan haysan dowlado ama saaxiibo ku caawiya weerarkan.
Sidoo kale, ka go-naanshaha dowladda Iiraan ee kaarkan cadaadis ee Marinka Hormuz ay ka go-an tahayna waa waxyaabaha caqabada ku noqonaya Maraykanka inuu maamulo guud ahaan Marinka Hormuz. Dhinaca kalena, warbaahinta Iiraan waxa ay soo bandhigeen qariirad muujinaysa meelaha maraakiibta loo ogol yahay inay ka gudbaan ama ay maraan, goobaha gebi ahaanba mamnuuca ah inay ka gudbaan, iyo aagga dhanka Fujairah Imaaraadka Carabta ku wajahan ilaa xeebaha dowladda Iiraan oo ay sheegeen inay iyaga si buuxda ay u maamulaan. Waxay caddeeyeen maraakiibta shidaalka inaysan mari karin halkaas iyagoo aan ogolaansho ka haysan dhanka iyo dowladda Iiraan. Subaxnimadii maanta dowladda Iiraan ayaa sheegtay laba gantaal inay ku weerartay markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Taliska CENTCOM waa ay beeniyeen, sidaan hore idinkula wadaagnay. Kadibna wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa arrintan qiratay. Tani waxay ka dhigan tahay in xiisadda ay sii kordhinayso. Wax walba oo kasoo kordha, insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda Islaamabad ayaa maanta oo Isniina waxay soo dhaweysay shaqaalo saarnaa markab xamuul qaada oo Iiraan laga leeyahay, kaasoo ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ay go'doomiyeen 19-kii Abriil. Tallaabadan ayaa waxaa loo qaaday si shaqaalahaasi dib loogu celiyo dalkooda, iyadoo warbaahinta Fars News Agency ee dowladda Iiraan ay sheegtay in 15 ruux oo ka mid ah shaqaalaha markabkaasi ay gaareen mar horeba dalkaasi Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan, Tahir Andrabi, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in markabkan oo 22 ruux ay saarnaayeen in la geeyey gudaha dalka Bakistan, islamarkaana qorshuhu uu yahay si rasmi ah in loogu wareejiyo dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay markabkaas inuu sii joogi doono biyaha dalka Bakistan, dayactirna lagu samayn doono, kadibna dib loogu celin doono milkiyadiisa dowladii lahayd. Waxaa kaloo intaasoo ku daray in habkan ama arrintan ay timid kadib iskaashi isku duwid ay sameeyeen labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka, oo wax badan ay ogolaadeen, iyaga oo sheegay Bakistan inay soo dhaweynayso tallaabo kasta oo kor loogu qaadayo ee qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Dowladda Bakistan door dhexdhexaadin oo weyn ayay ciyaaraysaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday, inkastoo hadda aanan la isfahmin oo aad muddo marxaladii labaad ee wadahadalka inaan la isku fahmin, haddana xaaladii ayaaba dhinaca kale u weecatay maadaama maanta Dubay la weeraray. Waan arki doonaa arrimahaasi iyo ama xiisadaasi waxyaabaha kasoo kordha, iyada oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana eedda ugu weyn ee dusha u saaraysay dhanka iyo dowladda Iiraan.